Horta aad baa idiin salaamayaa. Caawa gabdhaha inaan gabdho jecelahay miyaad ogeydeen? Gabdhaha Soomaali inay igu dheer yihiin inaa ogeydeen baad umalaysaa. Caawa idinkaa badan, Ilaahay ha idin badiyo, caafimaad u badnaada, khayr u badnaada. Tan labaad, aad baa idiin salaamayaa. Anuu London waan ku soo noqnoqdo xalfado badan, laakiin saad ii soo dhaweysaan baan jecelahoo, that's why baan ana iska soo dhadhajistaa.
Sade.
Nimco Yaasiin waa one of the role model markay noqoto fankayga, dadka aan fanka, dabeecadda, akhlaaqda, labiska, sharafta iyo qiimaha aan kaga daydo, Nimco Yaasiin ayaa ka kow ah.
Sacad.
I love you, Nimco Yaasiin. Marka intaasoo dhan bay ani agteeda ka tahay qiimo, fanaanad qaayo weyn qaayale weeyaan. Iyo dhammaan dee waa idin jeedaa idinkan. I love you, I love you. Wow.
Yazinga.
Dhammaan horta fanaaniinta reer London, the finest, caawa meesha ila jooga, and I'm very happy. Happy maxay happy isax.
Haa, waxaan leeyahay Nasteexo, soo dhawow, soo dhawow Nasteexoy. Maxaa ma maqasheen daar dheer oo la yidhaahdo Burjul Dubay?
Khaldin, Burju Khaliifa.
Haa, annaga Nasteex waa inoo tahay Burjul Fanaana.
Yaa anuu caawa hees yaryarol dhaho, anoo yarbaa naag guursaday, anoo ilmo yar bay dhashay. War ilmo yar carruurta kale miyuu ka yaraa?
Weliba imika English baan ka dhigo. When I was a small boy, I got a small girl and I got a little small
Waa khaladay. Waxay la dhahdaa, when I was a big man, I marry big women, we have big children, big house, wax walba big. Fahant?
Waxaan guursaday inan weyn, dabeetana waxaan galay guri weyn, dabeetana waxaa loo dhigay sariir weyn, dabeetana jacayl weyn Aa, qaadi weyn baan u tegey, wan weyn baan u qalay, shiikh weyn baan meheriyey.
Wada weyn.
Markii dambe warqad weyn dalbatay.
Queen Elizabeth waxay malaysaa highway, markaasay idin daadinaysaa kulligeen.
Exactly. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa sidaa lagu jeclay u arkaa.
Waa idin joogaa.
Nasteexo sacab ayay mudan tahay. Sacab siiya, please. Nasteexo, make some noise, London.
Groupka waa groupkay kulli. Snapchat yaa gala socdaa?
Ha.
Laa ilaa caawa faaraxyaasha warbaa haysta. Afar baan u jeedaa xagga dambe taagan.
Yazinga.
Maanigaad maagaysaa may nasteexayaasha.
Firi, aduu yaryaro, naagii yar, anu waxaan taaganahay big man, little children ma dhahayo. Big children, big man, anoo big ah, gurigoo big ah, Soomaaliyo wada big ah.
Halkan waxaan caawa kaga faa'iidaysanaya yar joog, laba eray waxaan kaga faa'iidaysanayaa. Maalin dhaweyto waxay jeclaatay inan Jamaykana. Waxay igu tiri, "I love you," bay igu tiri. Waxaan ku idhi, quruxdii habla iyaga balan kugu qiyaasee, qayb qudha ma sidata? Waxay igu tiri, "I don't think so." Qosolkii Samiiriyo quruxdii ma leedahay? Waxay igu tiri, "I don't think so." Waxaan ku idhi, quruxdii hablaha iyaga balan kugu qiyaase, qayb qudha ma sidata? Waxay igu tiri, "I don't think so." Waxaan ku idhi, dhalaalkii Suleekhiyo timaheeda dheer iyo dhalaalkii ma leedahay? I don't think so. Waxaan ku idhi, xishoodkii Xaliimiyo xaadeeda wacan iyo xubnihii ma leedahay? I don't think so. Heesta la yidhaahdo haddii aanad tumayn, waxa weeye nin ciyaar Soomaalida waa lasu iman jiray. Mid baa jira ciyaar Soomaalida aan aqoon forteenba oo hablaha iska ag taagan, ciyaartana ma galayo. Habluhu waxay jeclaayeen ninka ciyaar Soomaalida yaqaanay jeclaayeen. Marka macnuhu wuxuu ahaa, haddaan ciyaarta tumaynin ama aanad tegaynin, adigu ma loox baa tahay, maxaa meesha ku taagay? Saasay ahayd dhaqan ahaan caynkaasee. Haddii aanad ciyaarta tumaynin ama aanad tegaynin, saasay ahayd. Marka dadkaan af Soomaaliga aqoon haddana tumayn wax kaynaan garanaynba iyo muxuu ahaa dee waxay ku leeyihiin marka dee yacni aldaakhiliya alsariiriya iyo xaggaas tegaya, laakiin af Soomaalihana waa caynkaa ee dadkan af Soomaaliga aqoonow ha bedelina heesaha haddii aana tumaynin, ciyaarta tumaynin weeyi.
Inta u fasirateen idiin sheegaya, dad aan Soomaali aqoon ma jiro, qof walba Soomaali waa yaqaanaa. Anu horta ma kaaga sheekeey ciyaalka yarka martay Maxamed Deeqayga yar iyo dee dadkaas hal dhaho waddanka ku dhashay dhutaan waxay rabaan u fasirtaan, laakiin anigu waxaan arkay gabaraan aqaano 2003dii baan aeroboorka ka doonay. Gabadhii baa waxaa dhacday maalin dambe, aduu dhowr sano kadib, 2000 waxaan saragnay gabadhii 13kii tana imisay joogtaa waddanka. Markaa Xaliimo waxay iskool meel adigu qola cadaane malaha xoogaa shaqo fiicanna way hesho, fariidad bay ahayd oo mataqaanaa dawdow badan oo fariid oo shaqo fiican bay hesho, waa fariid bay ahayde. Waxay samaysay, Faaraxow, adigu shaqo turjubaana iyo wax saasa dee. Aniga iyo qolyo Xaliimooyin kale oo dee qaybaha maarata ururka xegbadaha ifahno.
Bas markaasaa naag caddaan waxay tiri, haa, waxbay la shasharaxay. Markaasay tiri, geedka Soomaalida, geedka Soomaaliya ka baxay ugu caansan waa noocee? Marka iyadaa la weydiinaya, inteeda kale dhagoolin baa nahay. Ogow hadda ifahan. Say tiri, tree, tree, what kind of tree? Saan ku yidhi, qurac, qurac. Saabarta waxay tiri, qurac maxaa la dhahaa? Saan ku yidhi, waa geedka waddanka ugu caansan. Soo maaha baan ku yidhi, ma raba inaan magaceeda hebla Xaliimo. Myself, I don't know what qurac. Anaa abarta caddaanka isaga kay dhigdhigaysa. Haddaba 2003 bay tiri, waa cadaliyo wacad rasuul naagtaas 2003 bay tiri.
Muxuu ahaa Nasteexa? Waxay jira taqaanaa hablaha qaar fish and chips weeyaan, qaarna waa chicken wrap. Fish and chips kuwa kuwa ku dhashay dee aabba aniga waa cuna aniga caynka isla ahaado, laakiin inan 20 jira oo halkan timi oo iska dhigaysa inay halkan ku dhalatay, walaalo mar hadday tahay walaalo, hello walaalo, wallaahi aniga af Soomaaliga walaalo. Marka kuwa waxaa la yahaa chicken wrap baa la yahaa. Qaarna waa fish and chips, qaarna waa chicken wrap. Marka anigu waxaan ka mid ahay chicken wrapkaan ka mid anigu ahay. Walaalo walaalo.